Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa deeqo kala duwan waxay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku nool degmadaasi. Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Casi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Maamulka degmada Beledweyne iyo guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay deeq lacageed oo iska soo ururiyeen haweenka gobolka Banaadir u qaybiyeen in ka badan 500 oo qof oo isugu jira naafo iyo dad waayeelo ah, kuwaasoo laga soo kala xulay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana qofkiiba la siiyey lacag dhan $50 si ay afur uga dhigtaan bisha barakeysan ee Ramadaan dadka naafada ah iyo kuwa danyarta ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xiiray oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle iyo gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan Nuur Cumar, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey tirada dadka maanta loo qeybiyey deeqdani lacageed iyo xaafadaha laga soo kala xulay intaba.
Maanta 500 iyo maaragtay 50 qoys oo naafo ah oo haddaad aragto ilinku qabanayso, caloosha ku rugmanayso. Lacagtaas aan siinay waxay ahayd lacagtii khayr Allaha siiyo dadkii maaragtay reer Muqdisho ay soo ururiyeen oo ay gabdhaha noo keeneen, oo shalay aan qayb bixinay. Qaybtii labaad ayaan maanta bixinaynay, waa gebagabadii. 550 qoys baan bixinay. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay.
Meeshaan waxaan ku bixinnay maanta iyo shalay lacagtii gabdhihii ay noo keeneen na soo gaarsiiyeen oo dhan 66,000 oo doolar, oo dad gaaraya macnaha dhowr kun ayaan meeshaan ku siinay. Muxuu ahay waqtigiina macnaha xoogaa yani muxuu ahay jimcay maanta ahayd, iyadoo jimca ayaan macnaha yani waryaana seexanine dadka inaan u shaqayno. Ciddii wax soo dhiibtay iyo macnaha muxuu ahay way mahadsan tahay. Allaha muxuu ahay bedel khayr qaba meeshooda ha u geliyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo iyo Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey haweenkii lacagtani soo dhiibay iyo kuwa keenay magaalada intaba.
Deeqda maanta la bixinaya waxaa ku soo deeqay gabdhaha Soomaaliyeed ee nooga yimid magaalada Muqdisho. Deeqdaasi maanta waxaa la siiyey ilaa maanta iyo shalay 1,101, 1,111 qof ayaa ka faa'iidaysatay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad curyaamiin ah, indhoolo, lugoolo, gacmoolo iyo dad da' ahoo da'dooda muxuu ahaay tabartii dilatay. Waa dadkii aan dhihi lahayn dadkan waa ugu mudan yihiin, dadkay baxsadeen adduun iyo aakhira ay ku liibaanayeen. Ilaahay mahad ha ka gaarto dadkii baxsadeen. Waxaan leenahay Allaha ka abaaliya aakharo ay dadku u tabaryar yihiin maalintaas.
Dadkii dhibaataysnaa ee baahnaa, weliba dadka baahida gaarka ah qaba, naafada hadda waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey dadka baahida gaarka ah qabaaba. Dadkaasaa la siinayay oo curyaamiinta ah ayaa la siinayey. Waa markii ugu horreysay. Waa aad iyo aadaan arrintaas aan ugu faraxsannahay, waana tallaabo hore loo qaado maamulka gobolka iyo kan degmadaba ay qaadeen, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka cusub.
Faadima Khaliif Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga haweenka lacagtani loo soo wakiishay inay gaarsiiyaan dadka tabaalaysan ee saameysay fatahaada webiga Shabeelle iyo qaar ka mid ah xubnihii haweenka ahaa ee lacagtani keenay magaalada, islamarkaana goobjoog ka ahaa hanaanka guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle u qaybinayaan lacagtani, ayaa sheegay in lacagta guddigu ay u qaybiyaan dadkii loogu talagalay.
Annagu waxaan wadnaa lacag 66,000, waxayna bixiyeen shalay iyo maanta. Waxaan leenahay ummaddan, waxaan leenahay gabdhihii walaalaheen ee Muqdisho ee qiimaha badnaa ee nagu soo ammaaneeyey naftoodii waxay ka soo qaadeen noo soo dhiibeen inay lacagtii siday ugu talagaleen ay ku baxday. Dhammaan waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay, intii xil qaantay, intii abaabushay iyo intii soo qaataba.
Waxaan soo qaadanay lacagta cadadeeda la sheegay oo 66,000 ah oo iskugu jirta qaybo badan ay soo aruuriyeen gabdhaha Muqdisho iyo bulshada reedka oo isgarabsanaya. Lacagtaas markaan keennay waxaan ku wareejinay guddiga fatahaadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Lacagtaasoo nagala ballan qaaday in sida ugu fiican loo qaybin doono. Goobjoogaan ka ahayn muddo 10 beri aan halkan ku sugnayn, waxaan qaybinayn lacaga ka horreeyay oo anaga kuwa aan keen aanan ahayn ayaan qaybinaynay. Shalay iyo maanta waxaan qaybinay lacagteeni iyadoo jidkii loogu talagalay ay martay.
Sahro Sheekh Aadan, waxaan ka mid ahaa gabdhihii gurmadka ee usoo gurmaday dadkooda dhibaataysan ee dhibkii inay la qaybsadaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddiga maamulka gobolkaan u mahad celinaynaa sida sharafta leh, wanaagga leh ay noola qaybiyeen wixii aan wadnay. Gabdhihii aan sida abaayihii oo kale aan la qabaa, gabdhihiina aan lacagahaas noo soo dhiibayna Waxaan u sheegaynaa inay meel wanaagsan martay.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee ka faa'iidaystay deeqdani lacageed ayaa u mahad celiyey guddiga iyo weliba haweenkii lacagtan iska soo aruuriyay intaba. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyn.